Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad nagala socotaan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii taxano ahaa, barnaamijkaasoo oo aynu ku eegeynay raadraaci taariikhdii SNM inta aynu ka gaadhno. Barnaamijka qaybihii hore ee aad daawateen waxaa marti noogu ahaa Cabdi Kaysane Bulbul, oo qaybihii hore ee aynu kaga sheekeynaynay Madheera iyo qaabkay u jabsadeen nooga soo sheekeeyey, halkii markii ay Madheera jabsadeen ay ku noqdeen bayskooda oo ahaa magaalada Gaashaamo iyo tallaabadii u xigtay qaadeen ayaynu caawa halkii kasii amba qaadi doonaa. Haddaba caawa barnaamijku sidii hore wuu ka duwanaan doonaa. Caawa barnaamijka waxaa ku martiya Cabdi Kaysane Faarax Bulbul oo barnaamijkii hore aad daawateen inagala qeyb qaatay, iyo Yuusuf Maydal Cumar oo ah isagu guddoomiye ku-xigeenka ururka mujaahidiinta Sooyaal, qaybaha dambe ee barnaamijkana inagala qeyb qaadan doona. Qaybahaynu caawa isdul taagi doono waxaa ka mid ah howlgalkii Burcaduurey ee Allah u naxariistee lagu dilay Lixle, islamarkaana Yuusuf Maydal oo caawa inala fadhiya uu ka mid yahay raggii howlgalkaasi ku dhaawacmay. Aan u imaado Yuusuf Maydal oo caawa barnaamijka inoogu martiya, maadaama uu Cabdi Kaysane hore qaybihii hore aa ku daawateen. Yuusuf Maydal, soo dhow.
Soo dhawe, shukran.
Ugu horreyn intaanan tagin, Cabdi Kaysane, adigu ururka SNM goormaad kusoo biirtay? Imise howlgal ayaa se ka qayb qaadatay?
Horta aad baan ku salaamayaa Cali Fahad. Waxa weeyaan qodobka haddii aan usoo noqdo, waktigaan ku beeray anigu, waktigaan tallaabay waxay ahayd 82-kii bishii Octoobar. Waktigaa waxaan ka tallawnay annagoo guruuba oo rag ilaa dhowr iyo tobana. Marka waxa weeyaan waxaanu ka qaadnay qoryaanu ka qaadnay Salaxley. Qoryahaasi qoryo markaas loo baahan yahay oo SK 43 bay ahaayeen, ilaa afar SK 43. Afarta SK 43 markaanu marayno meel la yidhaha Balishire ayaa laba ninoo markii dambe mujaahidiinta ururka SNM ka qayb qaato, nin raggii Cabdillahi Askar Rabaxay ka mid yahu Maloosh yahay, Axmed Maloosh, iyo Talyaani oo taliyihii tiknikada SNMta noqday markii dambe. Labadaa nin baa noogu yimi meesha lagu dhaha Balishire. Markaa qori bay yidhaahdeen, qori baa nagu qoran. Markaa oo guutada 50aad oo qorigaasi lahayd. Markaa qorigaasi Talyaani baa yidhi anuu igu qoran yahay, Jaamac Talyaani. Markaa qorigaas guutahana markaa Mahdi Cali Faarax baa haystay oo markii dambe mujaahidiinta ururka SNM ka mid noqday. Markaa qorigaasay naga soo qaadeen oo saddexdii kale ayaanu qaadnay iyo qoryo yaroo akeya oo markaa caaglayaal u badan iyo iskaas iyo qori yaroo kaa la yidhaahdo soo dhacde oo 10 qaada, halkuu akaygu 30-ka ka qaado. Markaa sidaasaan iskugu dhiibnay xabashidii la odhan jiray. Markaa xabashaduna waktigaasay soo noqotay, dadkii xabashi Itoobiyaanku ismay aqoonin. Markaas urur deganaa Daroor ayaan isu dhiibnay annagu. Markaa waxaan filayaa qura waxaaba nooga horreeyey nin Guraaya la yidhaahdo oo gaadhigii quraha ee SNM-ta ugu horreeye waday. Maye, gaadhi uu iska lahaa ayuu maca rakaabkii isla taagayeen magaalada lagu dhahdo Daroor. Uu yidhi waa soo galay. Markaa muddo bila baanu Daroor joognaa, Itoobiyaankina wareysanayeen. Markii dambe waxaan xasuustaa waxaa naloo soo diray gaadhi lagu dhahdo Daf iyo Midhiq oo uu la socdo Cali Salamaan Bidi, Allah yarxam raaximiine. Markaa sidaasaanu Gaashaamo ku tagnay.
Imise howlgal baad ka qayb qaadatay?
Howlgalka, Califaadow, haddii aan imika isiraahdo soo koob, inagoo warqad iyo qalin unu qaadana mooyaane ma soo koobi karo.
Maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa waxa weeyaan Waxa weeyaan kani waxa weeyaan waa kii ugu weynaa, isagu waa bederta SNM-ta.
Fadhinaad ka sheekayn doontay.
Bederta SNM-ta la yidhaahda. SNM-ta waa maalintii ay guulaysato, mar dambe lagama guulaysana SNM-ta.
Waay, waynu imaan doonaa.
Kaa waynu iman doonaa. Laakiin waxa weeyaan sida saaxiibkay oo ila fadhiya Cabdi Kaydsan uu ka soo sheekeeyey, anigu waxaan ahaa markaan imi Gaashaamo ciidankoo gudaha ku yimi, ururkoodaa Shareeraa la odhan jiray, waa ciidankii ugu horreeyey jeelka jebiyey. Waxa weeyaan dhowr operation oo yar baa ka horreeyey markaan taariikhda sidaan halkaa ku hayo. Mid wuxuu ahaa meeshan lagu dhahdo Beer oo niman dhowra laga soo qaaday oo markaa Gaashaamo joogi jiray, ilaa shan askari laga soo qaaday.
Way halkaa igu yar jooji, halkaa waynu iman doonaa taariikhda. Waa hagaag. Cabdi Kaysane Faarax Bulbul, Qaybteena hore waxay noogu joogtay markaa Madheere jabsateen, inkastaa dhexdii ku kala lunteen, qayb lix la hogaaminayay iyo qayb aad ka mid ahayd oo odayadii intii jilicsanayd kaxeeyey Gaashaama muddo kadib isugu timaadeen. Howlgalka Madheere oo ka mid ahaa howlgalladii ugu waaweynaa lagu aqoonsaday SNM, maxaa idiin xigay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa noo xigay Gaashaamo markaanu isugu nimi, waxaanu samaynay inaanu tagnay nimanka namarti qaadeen markii la yidhi ururkaa kooxdaa Shareero oo dee Yuusuf Medel ka sheekeeyey in ay namarti qaadeen nimankan loodhan jiray SDF oo markaa deganaa meesha la yidhaha Walwaal iyo Wardheer. Yuusuf Kanu raggiina raacay buu markaa ka mid ahaa. Walwaal iyo Wardheer noo raacay buu ku jiray raggaa. Inteedii jeelka jabsatay iyo rag kaloo badan oo macawdayaashii aan jeelka jabinay baa israacno. Cabdilqaadir Koosaar baana ka haystay. Wadadaa dheer baanu maree, Walwaal iyo Wardheer, Gaashaamiya isku xidhaa iyo Walwaal, maxay Wardheer iyo dee Walwaal u kala baxda. Dhexda markaan marayna xabashidiina kaxaysay meel siroo leedhaa. Markaan marayno gaadhay miyana kala kacda. Halkaa markay maraysa gaadhay miyana kala kacday. Yuusuf Meydalkan wuu nala socday. Markaa aanu tagnay meesha, isla markii halkii gaadh baanu ka qabanay nimankaa. Markaa jabhadaa baa noo dhigay ka dagaalami SNMtan iyo dee la dagaalami jiray dadkan maaragtay ayaa noo dhigay, miinada noo dhigay. Waanu ka guuleysanay insha Allah. Waxaanu tagnay markaa Walwaal iyo Wardheer baanu sidii ku tagnay, iyadoo gaarigaa xabashiga oo keliya ee nawaday miinadu la kacday SDF taa iyo dee xabashadu wada saaraayeen. Meeshii sidii baanu ku tagnay. Cabdilqaadir Koosaar baa markaanu hogaaminayey. Meeshii markaanu joognay waxoogaa nimankaas ay si wanaagsan noo casuumeen. Cabdilqaadir Koosaar iyo odayaashii la socday. Cabdilqaadir Koosaar markaa halkaa SDF oo markaa xoog leh oo ururadeeda Jalaalcelaasha anigu waxaan kasii kartaa iyo Galaal, nimankii saraakiisha inqilaabkii iyo ayaa loogu magac daray guutooyinkooda, guutooyin markaa xooggan oo ilaa dhowr iyo toban guutaa oo nimanka SDF oo xooggan oo macagaadidkooda laanu meesha ugu tagna. Nimankaas magaalada Walwaal la yidhaahdo ayay degan yihiin oo biisaskooda iyo deexradooda ay.
Imisaa ugu tagteen markaa? Tira intee leg baa hayd?
Tir ahaan markaan anagu aan halkaa ka tagno 45-kaygii jeelka iyo odayaashan jeelka soo jebinay iyo niman kaloo dee Yuusuf Meydalkani ka mid yihiin oo Gaashaamo dee jabadoo badan raacay, adigu ilaa 200 oo nin, in qiyaasaan ilaa 200 taqriiban ayaanu hayn.
Waaya Yuusuf, aduu tirada hadday sira dul taagno.
Tirada haddaynu si dul taagno, waxaan ku qiyaasi karaa kama fogey Cabdikeedsane amba 250 amba Cabdikeedsane. Haddaan dib ugu yar noqdo halkaa qodobkiisa uu sheegay, waktigaa waxaa la seexday heshiisa iskaashiga labada urur.
Maadaama ay jirtay howlgallo loo arkayay inay muhiim ahaayeen.
oo howlgalle jirto. Ay muhiim ahaayeen. Marka waxa weeyaan si ay labadii urur howlgalle u wada fuliyaan, waxaa la seexday heshiis ah inay labada urur iska kaashadaan howlgalladii ay fulinayeen.
howlgalladii
Marka waxa weeyaan sidaasaanu sababtaan ugu tagnay, sidaas aanu Wardheer ay ahayd. Inkastoo saraakiil badani meesha mayso, Cabdilaahi Askaroo markii dambe qoladii gudaha soo gashay lixlees soo raacay ka mid ahaa, Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudu ka mid ahaa, adigu saraakiil badani maraysay iyo odayaashii jeelka laga soo daayo kale. Marka waxaan qiyaasi karaa inuu ragga meesha marayay xagga SNM-ta waa amba 300 ahaa ama 250 exact, laakiin ma hayo tiradii oo sugan. Ha.
Waaya.
Sidaa wey.
Inoo sii wad.
Alamiin saa Yuusuf sheegaya, Yuusuf Medel raggaa SDF Walwaal iyo Wardheer baan ugu Waxaa xigay isla markaa nimankii odayaasha ahaa ee Aadan Ruush iyo raggii jeelka jibniyey, odayaasha saraakiisha Cabdilqaadir Koosaar hogaaminaya, halkii iyaga dayaarad helicopter baa lagaga qaaday.
SDF iyo Wardheer ugu tagteen. Maxaa xigay?
Anaguna halkii ciidankii SDF oo ilaa 100 baabuur.
Xaggaa la geeyey markaa iyaga loo qaaday?
Waxay qabteen Etoobiya.
Ethiopia loo qaaday.
Addis Ababa iyo dee Etoobiya ayay qabteen.
Idinkii Qoladiin Madheere soo jabsatay, wixii kale ee askar loo arkayay muddo kale xaggii la
Wax alaalay 300 ama 250-ka meelaha qiyaas taqriiban, iyo nimankii SDF oo iyaguna nagu daray 400 oo nin iyo 100 baabuur oo tignika, ilaa 100 baabuurta kama yaray. Waxaan garanayaa habeenkii kolayada markaan soconayna, dee Yuusuf Medel garanayaa, baabuurka kolayada gaariga ugu horreeya taar baa la saaraa, ka ugu dambeeyana mid baa la saaraa. Taayir hadduu bajare mar bay soo taagayiin. Marka anagu waxaan kusoo wareegnay Qalloocan iyo xaggaasoo Gorgor baan dusha kaga nimi, anagoo waxaygii kolayada iyadoo wadana halkaa miiskii Gaashaami loola jiray baan markaa anagu nimi. Markaa halkaa markaan joogno operation baanu qaadnay. Operation aniga Yuusuf Medelkan qolada ciidanka waa la qaybiyo, xadkaas in la baneeyo, xadkan SNM ay xoogeysato, bacdamaaba labadii urur ay kala saxeexdeen heshiis Iskaashi wada Saxeexdeen.
wada shaqayn. Iskaashi.
Bacdamaaba iyagu ay markaa imika xooggan haystaan SDF inayna caawiso si ciidankan SNM dalkan Gaashaamo u dhaafo, u ballaarsado oo u riixo.
Soomaaliya xoog.
Soomaaliya xadka loo galo. Tii way noo suura gashay. Ciidankii waa la qaybiyey, badha xadkaa lagu taxo, weerarkiisa xadkaa lagu taxay.
Baabuur ilaa 50 baabuura waa la qaybiyey, waa baabuurta 50-ka baabuur iyo ciidankii xooggiisii xadkaa lagu taxo weerar ay ku qaadeen. Annaga iyo 50 baabuur ayuu isbedelkan oo la soconno waxaa nooloogu talagalay inaanu gallo Burco gudaha, inaanu gallo Oodweyne, inaanu gallo Oodweyne gallo, ha Oodweyne inaanu gallo. Markaan marayno meesha la dhahdo Boodli, waan garanayaa oo ayuu taar nagu soo dhacay. Ha.
Xuduudka markaa qiyaastu halku noqonaya, qiyaasta la qaadanaya?
Dhistinka la qaadanaya waxay ahayd Gorayo Xun, Gorayo Xumaa.
Maya, waxaa la qaatay haddaan u yar toosiyo Cabdi Kaadsane. Markii aanu nimi, waxaanu nimi meesha lagu Gorgor. Gorgor markaas gaasha ama toosumaanaan soo marin, cid naga timi mooyo, kor baanu ka wareegnay intayadii hawsha fulinaysay in meel la yidhaha Shimbiraale, Caana Madoobe, dabeetana koroo daalacaan kor kaga dhacnay. In waxaa jiray urur deganaa meeshan lagu idhaahdo Gorayo Xun. Waa laba goray xun oo Gorayo Xunta sare xadka ah. Marka oo ururkaas oo ururkii dowladdii Siyaad Barre ka tirsanaa. Marka waxay ururkaas ragga saraakiishee la jooga ama ragga ninkii sarkaalkaa haysta waa lala xiriiri jiray. Marka waxa weeyaan ururkaa waxaa loo diray raggii odayaasha ahaa ee saraakiisha ahaa ee SLM meesha joogayba, waxaa loo wixii sarkaale meesha joogay. Qisada ugu cajaa'ibsanayd bay ahayd oo 33 iyo 36 waxay ahayd mooyaane, oo dee Cawlkani ka mid ahaa, oo Ciise Curaagte ka mid ahaa, oo Cabdisalaam Tukrigani ka mid ahaa, oo dee maxaan tirin kara Cali Togdheer ka mid ahaa, oo Cawlkani ka dee wax alla wixii meesha joogay oo dhan ururkaa weerara baa layidhi. Marka waxa garab socda.
Marka eriyada wuxuu ahaa ururka ugu xooggan ee laga baqayay.
Ururka laga xoqsay eriyadaas ururka jooga Duruqsi oo kalaa ka baalayso, isaguna urur degan yahay.
ayuu ahaa.
Duruqsina waxaa lagu garaacayaa BM-kii oo BM bay laba BM oo min 40 baa nala socdo oo SDF Oo SDF tu leedahay.
Oo SSDF tu leedahay.
Marka waxa weeyaan madaafiicdaasaa garaacaysa Duruqsina oo taasaa haddii bidankeele kafar garaynayso inaanay Gurmanin.
ku filan.
Oo ku filan.
Xaggana waa Xaggana saraakiishii ciidan ay hogaaminayaan.
Ha, muhiimaduna waa maxay? Waa inaanu anagu Oodweyne weerarna.
Sax, laakiin wayna xuduudkii banaysan horta.
May, xuduudka ciidanka waana laga daboolaya.
Sax.
Eeg, waana laga daboolaya si aan nooga soo daba gurman.
Saana idinka soo daba.
Ha.
Sax.
Marka waxa weeyaan anagu meeshaanu ku soconnaa waxa weeyaan waa Oodweyne.
Ood Weyn.
Marka waxaa dhacday Oodweyne jidkaanu soo marray baa dheeraa, waayo markaanu Gorgor ka dhaqaaqnay eenu Gaashaamo bari ka galbeed ka marray eenu intaa wareegnay, aanu habeenkii oo dhan socono, gawaadhi technical laysla sugayo oo kolba kii wax noqda lala sugayo oo koleyo ku jira intay qaadanaya waa la garanaya, oo ilaa 50 gaadhi ugu yaraan. Marka waxa weeyaan markaanu Boodhley marayno ee dee Oodweyne aanu garanayno ayuu dee cadaadi barqays ku taagtay. Halkaasaa taarku naloogu soo dhacay oonu istaagnay oonu dib uga soo noqonnay. Dabeetana waxaanu soo noqonnay Guba Daalacaan ku soo noqonnay. Guba Daalacaa labadii warku nagu soo dhacay, Cabdikeed sanaa sii wadan doone, in nimankii laba taango yar baa meesha beenbee la yidhaahdo, taangi kale ka yar kala fudud dheereeyar. Nin markii dambe mujaahid ahayo la yidhahdo Xirsi Towtowlaaba taliya u ahaayo, markii dambe raggii ku dhintay Seeto 88kii, raggii Seeto ku dhintay ka mid ahaayo. Marka waxa weeyaan halkiibuu noogu yimi warku. Warkii noo yimi wuxuu ahaa nimankii in dee maalintii oo dhan bahalkii uu dhirtii ku jiirjiirayeen. Marka mid baa adigu dhaawacmay oo jiibka dhaawacmo, jiibkiina wuu jiiray, mid baa jiiray. Marka waxa weeyaan adigu laba nin baa halkaa ku dhintay ku shiiday, raggii kale waaweynaa oo saraakiisha oo dhan ilahay waa ka badbaadiyey. Marka anagu ururkii baanu dib u weerar, ururkii ayaanu dib u weerar. Dee ururkaas 24na waa qabanay, wixii kale cagtaan marin.
Waaya, bal hadda Cabdi uu sii wad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saa Yuusuf sheegaya, anagu markaan soo noqonay Boodhley, operation-kii gudaha aan ugu talagalay in Oodweyne inaanu gallo oon labadan ciidan isu ciidmin. Halkaa markaan marayna waagu naga beriyay waqtiga.
Adigu saddexdan qaybood qaybtaada raacday marka?
Qaybta waxaan raacay anigu soo noqotay marka dambe Boodhley ka soo noqotay.
Sax.
Anigu Yuusuf Bedelba waan la wada socnaa markaa qaybtaa. Ururkii markaa nimankii oo ururkaas uu ka guuleysto, iyagu markaa labadaa gaadhi aad qoladeenii aad wax u yeeleen. Ayaan anagu nimo ururkii deedna cagtaanu marinay. Rag taqriiban aan sii ilaa 30 gacantaan ku dhignay. Meeshan waanu qabsanay xeradii. Waxa laala wixii yaallay hubiya rasaas waanu rarnay. Nimankaa maalintaa xeradaa casar baanu waan garanayaa oo saan u wadnaabaa gabalku ku dhaco, anagoo xeradii si baan ku qabsanay. Aanu cagta ku marinay. Anagu sidii baanu soo noqonay, anagoo guulaysanay xeradii ururkii dee baabiinay oo markaa maaragtay cagta marinay, dee kana xoog roonanay. 50 baabuur oo technico oo weliba kuwii ugu adkaaya oo loogu talagalay inay galaan Oodweyne ayaanu dee wadin. Oo ciidankii ciidan xooggan buu ahaa. Adigu guushii nimankaas waanu la soo noqonay. Odayaasha wixii dee baalkaas eriyadaba ama laba nina ay kaga dhinteen. Gaarigaa ninkaasna qolada Majeerteena gaariga jiibkaa wadeen uu ku dhintay halkaa.
Anagu markaa SDF ta anagoo markaa anagoo guuleysanay ayaan kusoo noqonay halkii, dib usoo noqonay insha Allah.
SSDF.
Halkee baa kusoo noqotay?
Waxaan kusoo noqonay Gaashaamo.
Gaashaamo.
Ayaan isugu wada nimi. Maca SDF t, maca intii gudaha gashay wixii oo dhami. Halkaa markay marayso.
Meeshan yaa ku hadhay aa banaysan marka xuduudaha?
Waa xududkii markaas lama aan kaa dhex gale, lama joogi karin marka.
Oo way khatar baydaa badnayd.
Dee waxa weeyaan ciidamadii Soomaaliya degan, marka xadkana awood aynu ku haysano maynaan Ha, ilaa ururka SLM uu soo galay gudaha xadka maynaan degin sideedaba.
Laakiin awooddiinni baad tijaabinaysaa. Sax sax.
Mar howlgal loo dego oo dee howlgal loo fadhiista mooyaane.
Waxna howlgallo bay ahaayeen.
Waa howlgal bay ahayn, howlgal markaa la fulinayo bay ahayn. Marka howlgalkaa la fuliyana saldhigun baa dib loogu soo noqonaya.
Sax. Yuusuf Meydal, haddii aan u imaado howlgalkan maalintaa aa fuliseen, Gaashaamo dib u soo noqotay, natiijada ama waxa rasmiga ka soo baxay muxuu noqday marka?
Waxa noqday Waxa noqday horta waxa la burburinaya waa ciidamadii.
Maxaa
Natiijada laga raba ciidamadii deganaa, xuduudaha deganaa weeyaan ururadan la weeraraya, la burburinaya.
Ururadii Oo ah Goroyo Xunta Hoose, Duruqsi.
Oo Duruqsi, Goroyo Xunta Hoose, sidii ay u deganaayeen dee ilaa galbeed ilaa bari jiida ay u deganaayeen. Marka waxa weeyaan marka dagaalkan oo kale la qaado, hal urur baa meeshii ka baxay oo Goryo Xun deganaa.
Sax, awooddiisii laga saaray.
Oo awooddiisii laga saaray. Marka waxa weeyaan dagaalada waxaa loogu talagelayaa inaad awooddii ciidan ee kaa soo horjeeday burburiso.
Waa qodob.
Waa qodob. Inuu dagaalkii ciidanku ku dhismo na waad hawshii waad fulaysa, waa laba. Wixii saanadaad ka heli kartana inaad ka furataa, oo inkastoonay saanadii maalintaan laga soo raacin, iyadana waad ku talagelaysaa. Ujeedooyinka loo dagaalamaya waxa weeyaan meesha loo burburinaya waxa weeyaan ujeedada ugu weyn waa in ciidanka la burburiya, waayo mar ururadii xadkaa la weerarayay, mar guutooyinkii ka dambeeyaa la weerarayay. Marka waxa weeyaan ciidamadii kugu soo gudbanaa Inaad awoodoodii wiiqda weeye sababta dagaalka loo
inaad awooddoodii wiiqdo. Dadkii aa qabsateen xee markaa la
Marka waxa weeye Itoobiyaanka jeelasha kale anagu maanaan lahayn jeelal. Marka waxa weeyaan Etoobiyun baa jeelasha Etoobiyun baa loo gudbin jiray, lama leeyi jiray.
Oo Gaashaamo ahaa mise meelo kale?
Gaashaamo. Marka iyagaa u gudbin, xarunta weyn u gudbinayay hadday Gaashaamo ku hayn karayn, iyagaa xarunta, iyagaa heer Western Commandko herara iyagaa u gudbinayay.
Cabdi Kaysana, Farax Bulbulow, intaynaan halkaa ka bixin, maxaad adigu ka xusuusataa howlgalka ee kale aad ku noqon kartaa?
Howlgalka kaa maalintaan Kaa xuduudaan ku qaadnay halkaa SNM, markaa halkaa aanu qaadnay xuduuda SDF na iska noqotay, SNM way iskala bixisay.
Kan xuduudaha ku qaadeen. Wixii SSDF ciidan iyo idinkala socday ayagu marka maxaa go-aan ku noqday?
Ciidanka go-aanku wuxuu noqday dee nimankaas howlgalkii inay iskaashi noqono. Markaa iskaashigeedu ujeedadii ugu weyneed ee burburinta wayna la galeen.
Marka laakiin waxay ku noqdeen
Walwaal iyo Wardheer.
Walwaal iyo Wardheer.
Laakiin waxay nooga tegeen qoryo adigu fudud oo huba iyo iyo wixii aan dee maalintaa bixerda ka furanay iyo hub wanaagsan baa nooga soo kordhay. Marka waxay noqotay SNM in la ballaariyo oo SNM xadka lagu taxo ayay dee noqotay, ma garanaysaa? Anugu markaa Yuusuf Meydeliyo Daroor iyagoo jooga bayskaa Daroor baan anigu ugu yimi, Yuusuf Meydel keliyo aan ugu yimi. Oo markaa SNM waxaa loo kala ballaariyey waxna inay habuure iyo halkaa dee isku taxdo.
Isla howlgalkan SSDF tu idinkala qayb qaadatay wixii ka dambeeyey ballaarintii baa la galay.
Ballaarintii baa la galay. Markaa annagoo sidii u joognaa meesha la dhaha Daroor, oo Daroorna ay Yuusuf Meydel keliya rag loo dee tababar leh oo qiimo leh iyo nimankii ardayda soo tallaabay Oo meesha tababar looga furay ayaa maalin maalmaha kamid ah Maxamed Cali aniyo nin la dhaha Xasan Garooy imika jooga Hargeysa, labadeedana la yidhi waxaa lagu weeraraya Dhoobo Guduud.
ay joogaan.
Meesha la dhaha Dhoobo Guduud. Bal ordoo nin baa yimi Dhoobo Guduud askari oo sahan loo soo diray.
Dhoobo Guduud dadkaan garanaynin.
Dhoobo Guduud waxay ku taallaa
Haddaa taariikh bal meesha ku taalla iyo
Waxay ku taallaa marka Daroor la joogo xagga waxay ka xigtaa waqooyi ayay ka xigtaa oo xadkan Daba Goryaale.
Yacni dhinaca Hargeysa kaga soo beeganta.
Dhinaca Hargeysa kaga soo beeganta.
Waddadan Hargeysa soo qabata.
Markaa Qaaxana way ku taallaa.
Qaaxana way ku taallaa. Magaalada wadada Qaaxa lagu dhaha Way ku taallaa.
Ayay ku taallaa.
Meeshu SLMtu xadka ku ballaadhinaysay ugu dhow oo 21 kilomitir baa inta ugu badan ee xadka u jirtaa.
Waa intaa 21
Waxa weeyaan ayay SLMtu bases ka furanaysa.
Waaye intaynaan baysaska u gelin Yuusuf Meydel Kaa intaynaan bilaabin, isla markan Yuusuf Meydalow aa xuduudka ku qaadayseen weerarka ee SSDF tu gacanta idin siinaysa
Halkaas ku bilaabaya kaade.
Iskaashanayn.
Iskaashanayseen, imise bays baad ama saldhig baad xusi kartaa esan markaa lahayd kan Gaashaameed duulimaadyada ugu weyn laga qaadayay?
Waxaan xusi karaa Baaladhay oo kale wuu ahaa. Base baa ahaa Baaladhay oo kale. Basekan laba wada halkaa isgarab mara. Haddii aan dadka u sharaxo, waxa weeyaan wadda waa wadadan Qaaxo oo waa wadada xadka ugu xigta oo waa wada dheraran xadka korkeeda una jirta ilaa ama 23 kilomitir ama 21 kilomitir ama 22 kilomitir meelaha wey.
Waddo kalaa ka sarreysa.
Sax.
Waxa weeyaan waa wadadan Baaladhee ka timaada ee Gaashaama soo tagta ee Daroor timaada ee Rabasa timaada ee dabeetana Halkaa Haashigii ka gasha ee dabeetana Laanqayrii timaada ee dabeetana Xarshin marta ee dabeetana halkaa Jigjiga ka gasha.
Jigjiga laga gasha. Sax.
Waddana waa waddada.
Sax.
Markan waxaa la joogaa waddadii sare.
Sax.
Haddaan taariikhda halkaa dib ugu noqdo, waxa weeyaan markii SNMta baseska la furayey, waxa la furay meelihii Itoobiyaankuna ka dhawaayey si gabood ay u noqdaan. Ila waxa weeyaan Soomaaliya markaa waxba kama xigin oo ciidamadeedina xadkay taxanaayeen, awoodna way lahaayeen.
Sax.
Haddii baydinkeeda leeyahay reeruhuna si ururkii looga dhaadhiciyo u suurtagala in reeriina lagala hadli karo oo bocdii reera ah.
Sax.
Dadkeena haw degana.
Waaya.
Marka waxa weeyaan sida Duryo oo kale dee markii halkii Maxamed Cali u tallaabo kale waa base, Xarshin oo kale base bay ahayd, Laanqeyrtoo kale base bay ahayd.
Sax.
Ee kada
Sax.
Markaas runtii ma hubo inuu Haashin base ahaa, ma hubo, laakiin waxaan hubaa inuu Rabaso oo kale base ahayd. Waxa ku soo xiga Gaashaamo oo kale markaa Oo ugu xoog weyneed dee, oo qaybtii bariga oo kale ah, qaybtii bariga oo kale ah.
Oo dee ugu xoog weyneed. Ugu baalaysay.
Ugu baalayso dee halkii ilaa maa Baaladheeye laga xukumay qaybta bariga oo dhana.
Bariga oo dhan.
Iyo Baaladheeye oo ugu baaleeya markaa.
Iyo Daalac iyo Daalac.
Daalac markaa weli maynaan wax weeyaan ciidamadu way degaan, way ka noqdaan, way degaan, way ka noqdaan, laakiin Waxay ku dhowdahay xadkii.
Waxay ku dhowdahay xadkii. Xad Duruqsi bay dee.
Oo Duruqsi iyo waxay udhaxaysaa iyo waxay udhaxaysaa Xaaji Saalax iyo Goryaxun dhexdoodii bay dhacaysaa, eriyadaasay dhacaysaa. Waa eriyada xadka ugu dhow. Marka waa meelaha la yimaadee bayska ugu xiga laga furayo weeye.
Waayahay.
Soo ma garaysa? Iyadiyo Xalxalis iyo Guba Daalo.
Guba Daalo.
Marka waxa weeyaan halka labaad ee kusoo xigi doontaa waxa weeyaan marka laga soo dhaqaaqa Gaashaamo waa Guba Daalaco in la yimaado.
Sax.
Qoladii masalan qoladii joogtay Baaladhay oo kalena inay Habuuro oo kale taga. Eg. Soo ma garaysa? Marka waxa weeyaan qoladii Daroor joogtay oo kale inay Waabacadda yimaada oo xadkii la yimaado oo in la yimaado oo Waabacadda la yimaado.
Halkaa lagu kala war qaato.
Ha, dabeed Daroor ay hoos yimaadaan Waabacaddo iyo Dhooba Guduud oo kale oo labadaas dabeetana dadka degaan hadda siday u suurta gasho.
Suurtagal ay ku
Ha, ay hadda siday u suurta gasho. Marka bases baa laga furayay, bases saldhiggii guud marka laga eego bases baa laga furayay.
Bal hadda basiiska adiga laftaadu, Cabdi Kaysanow, maxaad ka xusi kartaa dhinaca basiiska?
Iska waxaan ka xusayaa sidaa Yuusuf Medel sheegay oo si ku dhow ay tahay waa bacdoo kale. Markaa imika Daroor la furay, waxaa la bilaabay waa bacdo, Dhooba Guduudan, waxyaaba kuwa noogu xigay, ma garanaysa, ee Raamaale oo Kaneeco nin la idhaha Kaneeco, mujaahidkii Kaneeco la odhan jiray loo dhiibay.
Joogay.
Sidaa uu sheegaya Daalaco kale inta kulba la tagaabaa laga noqonayey. Waxaa jirteen ninka la idhaha Ismaaciil Ganacsato loo dhiibay meesha la idhaha Baaladhaye, ciidankaa Baaladhaye loo dhiibay, iyo nin la idhaha Faarax Fiso imikaba oo laga qaadi jiray halkan oo Baaladhaye, saa ciidankaa Baaladhaye. Markaa Ismaaciil Ganacsatadaas isna taliya ka ahaa. Markii dambe kan Daroor ee la furay ee Yuusuf Meydal keliyo Maxamed Cali iyo wax iyagaa aan isugu wada nimi. Operation ka dhici doona meesha la idhaha Dhooba Guduud ayaan marka ayaan ujahaysanaya ku bilaabaya.
Intaynan kaa gelin, intan aa halkaa marayseen, tababaro ma jireen berber socday howlgalladan la fulinayo?
Hayo, tababarada raggan imarkaas meeshan la idhaha Daroor maca ardayda soo talowday uu garanaya Yuusufi, raggan dee tababaran oo ciidamada wada ahaan jira wada tababarayay. Anugu marka hore tababar hore aanu qabnay inta iyadoo hore magaraysa jabadeeda hore dee shareeradayadaas iyo anugu markaa qoladan Yuusuf Meydaliye dee Daroor baa kusoo biiray markaa oo halkan inaanu ka fidino maaragtay Dhooba Guduud iyo Murco Gooba iyo oo dee dagaaladan dambe halkaa ka dhacay magaraysa ku durkinayna meesha. Markaa anugu halkaa tusaalaan dagaalkii ugu horeeyay jiidan ka dhaca, ninkaa la odhan jiray Geni la idhaahdo, Xasan Geni baa la idhaha, wuu joogaa imaka Hargeysa. Saraakiisha imika joogtu ka mid yihi. Ayuu ninkaa Maxamed Cali yidhi, war nin waxaa yimi askari oo lasoo diray, Dhooba Guduud baana la weeraraya, bal ordoo labadiinanu ka soo warbixiya.
Soo dhegdhegay.
Soo dheg dee mee kasoo warbixiya, Dhooba Guduud taga. Waxaanu tagnay ninkii askariga lasoo diray, saanka loo soo diray.
Yaa soo diray marka?
Waxaa soo diray dowladdan dee markaa qolada Daba Qoryaale.
Daba Goryaal laga soo door urur degan yahay ururkii ciidamada Soomaaliya.
Soomaaliya.
Soomaaliya, haa. Ayaa soo diray. Ninkuna waa nin reera ah, ma garanaysa?
Waa nin deegaankana.
Waa nin deegaankana. Deedna waxa lasoo saami Dhooba Guduud aynu galle. Ninkiina markiiba dadkii buu sheegay Dhooba Guduud waa laidin gelaya, sahan baana lay soo diray. Aniga ninka la idhaa Xasan Geni, ninkii oo jooga Ayaan ugu tagnayba Dhooba Guduud.
Yaa u tagteen?
Ninkii waanu wareysanaa. Ninkii waxaan ku war taasoo ninkiina markaa waxaa dhacday markii warkii uu keenay 14 magaala gurmad loo dirta. 14kii magaalaba ciidan baa ka yimi oo ciidankaas dhugoolaa oo hubaysan.
Oo ayaa?
Dee waa ciidankii deegaanka.
Dadkii shicibkaa deganaa, dadkii dadkii deegaanka.
Waa dadkii shicibkee deganaa Oo deegaankaaye. Ciidankaas markaa cadaadda ciidan baa laga soo qaaday.
Meeshan la yidhahdo maxay Raqdana ciidan baa laga soo qaaday, Dhagax iyo Galool Xaglana ciidan baa laga soo qaaday, Guudguudna ciidan baa laga soo qaaday. Annagu waxaan u tagnay.
Marka haddii aan kaa dhex galo, isaga fariintiisu ma waxay ahayd maadaama deegaanka soo jeedo howlgalbaa la ahaa, howlgalbaa lasoo qaadayaaye taxadira Oo wax iska celiya, macnihi saasay fariintiisu isagu dhaganay.
Taxadir.
Isagana waxa la yidhi meesha soo dhegdhege.
Ciidankan meesha la isugu keenay, meesha weerarayay ninkan dadka deegaanka magu dhashay, ninkii saanka loo soo diray wuu damqada in reeri la jebinayaa buu dee fahmay. Markaa wuxuu yiri reerihiinii u dig Intaan la jirin.
intaan la jirin.
Annagu ninkii isagoo jooga waxaa la yaabka nagu noqday, aniga gari ninkii oo joogaan u nimi.
Sax, was aragtay marka?
Waanu sarnoo, waanu waraysanay. Geedu yaro qurcoo dhow guduudaan aniga Xasan Gane ugu yeedhanay ninkii.
Marka aad idinkuna hub maydaan sida isaguna hub muusidana wax baa haydeen.
Anagu hubaysanay.
Isna wuu hubaysan.
May ma hubaysna isagu.
Isagu waa hor.
Waa nin dee saan loo soo dirsaday, ma hubaysna. Laakiin aniga Xasan Gani dee hubkayga weynu sinay asramta. Ninkii waxaan ku noornay dee waa sahna waa lagu soo dira, siday macquul u tahay in sahan lagu soo diro ood saaka timaado intanoo guri badan isu keento, haddana nimankii aad meeshii adoo joogaan kuu nimaadno, ma macquul ba? Miyaan lagu ogaanayn intaa dili wuxuu waa dowladii. Nimankii soo markaa laba nin oo sahana ayay naga soo daba direen. Markaan anagu aan ninka wareysanana habeenimay noqotay markaa. Ninkii maalnimadii lasoo diray habeenimada caawa inuu gorgala bu doonayay uu nimankii u tago. Anagoo nimankii wareysana laba nin oo saar ayay kasoo daba direen qoladii faqashtii.
Oo isagii basaasaya.
Oo isagii basaasaya. Markan labadeedu aan wareysanayno, ninkiiba waa la dhegeysanayaa oo labadeedu waa la dul taagay bashoo kuwan lasoo diray saankii.
Markaad maan dareen jirin ileen meesha dagaalaa jiray?
Waa habeenimo, eeg, waa habeenimo. Waxaan ka fahnay ninkii markuu noqday waa la dilay dee. Ninkii markuu noqday dagaalkiina waa lasoo qaado, muu baaqsanin.
Ninkiina waa la dilay.
Ninkiina waa la dilay. Markii saa u galeenba waa la dilay ninkii, way qabteen. Ila sir xogtiisii bay heleen. Annagu markaa aniga gere waxaanu ka shakinay oonu isweydiinay la gere maanta uu joogaayey, warniyo siday suuragal u tahay ninkan saaka yimi ee in 300 ee ciidankaa isu keenay ee hubaysan ee macabaasukayaashoodii rag baasuku reer miyigu macabaasuka ay wataan dee. Sidee suuragal u tahay in Dhowguud la weeraro, isaguna uu intuu warkana na siiyey intanoo ciidan isu keenay? Har waxaanu macquul maa horta, laakiin aynu iska feejignaano, ciidanka aynu jiidda hore gelino. Aniga geri markaa ciidankii difaac baanu gelinay, waddadii waa bacdoon dhignay, tii Burco gooba kasoo gelaysana ciidan baanu dhignay. Adugu ciidan difaac oo 300 nin baanu qaybinay ciidankii dee meesha deganaa. Aynu difaac gelinay aniga geri.
Yaa marka yaa hogaaminaya ciidanka?
Ciidanku dee shicib oo ciidankii.
Waa shicib. Laakiin yay markaa dee ka
Aniga geri bay naga amar qaadanaya, annagaa gelinay jiidda gelinay, annagaa kala habaynay oo sidii ciidanka dhista ka u gelinay, ma garanaysa? Anagu markaa waxaanu isleenahay suuragal maa ninkan lasoo diray ee imaka idinle waa laydin gelaya ilaa saaka joogay magaalada, ina macquul maa laydin gel, inaan nala gelin baanu aaminsanay.
Ee haddana noqday.
Haa, haddana noqday. Habeenkii aniga geri waan iska joognay taliskii dhexe anagoo joogna ayuunu salaadii hore ilaa saddexdii habeenimo waan soo jeednaa, waanu yar seexanay un. Wuxuun baanu ku war heloon xabadii beebeeg oo dee laba beebeeg midna ordiyo xagga wadada maaragtay, xagga wadadan noo dhexaysa annaga iyo Raqda ee wadadan qaaxeed ee ka Dhowguud ka baxda. Laba beebeeg halkaa ordaayay iyo laba.
Midna xagga galbeeduna ordaya. Dadka iminka aad la hadlaysaa ma wada garanayaan wadadii Raqda ka xigtay.
Hareeruhun idinka maray.
Adigu magaaladii hareeraha.
Xaggii bari midna idinka maray, midna xaggii waqooyi.
Midna xaggii waqooyi naga maray. Laba beebeer waxay kusoo beegan yihiin dhexdii aanu ciidanka gelinay difaaca ayay kusoo beegan yihiin.
Labana way hareerahay ka mareen.
Labana hareerahay ka mareen.
Oo saan wax cidba uga hadhinba.
Saan cidba uga hadhin. Anagu markaa waxaan aragnay magaaladii oo deedna yaacdo, anaguna markaa baa iskuma haysanaa inay dee geli. Aniga Xasan Geli baa iskuma haysano. Dabeedna waxaanu dhex yaacnay dadkii yaacayay, dadkii halkii magaraysa jiidii hore ciidankaanu dhignayna afar nin oo ilmaadeero reer Raqda laga soo qaaday. Afartu waa ilmaadeer, afartaa ninba. Afartiiba markaa intuu kaari soo jeeday qori baasuuka oo nin odhan jiray Cawaale, Cawaale nin la yidhahda oo iminkana jooga meeshan la yidhahda maxay Beerato. Ninkaas qorigiisiina uu jeeday isaga, laakiin wuu jeedan Cawaale, laakiin qorigii uu ka burburiyey oo laakiin afartaa inaanay dhinac Cawaale kuwa afartiiba u dilay. Dabeedna aniga gene oo beebeegna eriyanayo iyo shan nin oo shiciba ayaa waxaan oranay nin shiciba oo ordayo qori baasukaale uu dhici waayey. Dabeedna aniga gene baa u yeedhay ninkii waa si kugu dhicaa markaa qoriga beebeegna markaa yar buu noo soo jiraa. Dabeedna nin Geelle la odhan jiray baa naga leexdo markii hore nala socday. Geelle markuu dilay, annagana dee uu noo soo socdo, ninkii Geelle la odhan jiray halkaa ku dilay, dudumu Geella ka galo, dudumadii baalku intuu kusoo wareegay dilay Geelle. Ayaan aniga genay qorigii ninkii ka qaadno. Ninkii baanu saa eegno qoriga adhad yaroo fanax oo lagu fadhiisiyo saawarganayo kuma fadhiisin. Suur ku fadhiisiyo nagaga rid. Beebeegii dee xabadii baa ku riday, waa gare uu jooga imika, waa sarkaal imika jooga. Beebeegii xabaddaa markaan ku ridnay taas annagii aan ku baxsano.
Idin badbaadisay.
Aniga gare oona badbaadisay. Dabeedna saasaan u yar socno halkii Dhowguud jiiqda yar ayaanu galna. Beebeegina xabaddaas markii kusoo dhacday dhaqaaq dambe Halkii noomu samayn.
ma jiraya.
Bartii anagoo iskaga jiraan mar dambe soo baxnay. Dabeedna Geeliya afartaa inan baalkaas maalinta halkaa ku dilay.
Intii kale way baxsadeen ciidankii.
Intii kale ciidanku way baxsaday. Ciidanka dabeedna markay intaa sameeyeen ee magaaladii waxna ay qabteen, dhowr iyo toban qofna ay qabteen. Waxaa noo yimi markaa habeenkii halkii baan iska joognay iyo meel ciidankii baan ururinay.
Dabeedna Yuusuf Meydalkan iyo Maxamed Cali iyo ciidan ay wataan Ayaa subaxii gurmad noogu yimi.
Eedii yimi. Waay, halkaa haddaba igu jooji, Yuusuf. Iyadoo hawshaa uu Cabdikaysan soo xusay dhacday, gurmad ahaan baa ugu timaadeen?
Gurmad ahaan baan subax ugu nimid. Anagoo gaadhisiisa wadan. Dabeetana meydkii iyo Waxa weeye Maxamed Cali aan hogaaminayo markaa.
Inteeba haydeen? Yaa idin hogaaminayay?
Sheekadu siday usoo wada xidhiidhsanto waxa weeyaan, anigu markaas aanu gaashaama ku noqonnay ee qoladii SDF na saldhigyadoodii ku noqdeen, wixii ayna tari karayeenna dee la qalaqato, waliba hub fudud ahaa sida sabanadoo kale iyo Maxamed Cali baa ka yimi galbeed, Maxamed Cali baa galbeed ka yimi. Dabeetana waxa weeyaan gaashaamuu yimi. Gaashaamo markaas waxaa jooga Cali Hayaan, waxaa jooga Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha imanka, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa jooga nin la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Suufi.
Ilaahay u naxariisto.
Saraakiishiina ka xasuusto.
Allah u naxariisto.
Haddii biidankeeda Allah u naxariisto, haddii biidankeeda leeyahay nin la yidhaahdo Saleemaan Baylood, adigu saraakiil dhowra. Marka waxa weeyaan Maxamed Kaahin kan baa wax nagu soo daray Maxamed Cali, anagoo saddex nina, labadii kale nimankoo dhintay, nin Daahir Goole Taqash Taqash la odhan jiray oo manaanista ku magac dheer jabaadu u taqaanay, iyo nin Haliil la yidhaahdo, isaguna Libax Qowdhamo ku dhintay. Labaduba Libax Qowdhamay ku dhinteen 87. Ciidan uu watay Obsi ayaa halkaa lagaga dilay. Marka waxa weeyaan wuxuu furay bayskii Daroor baan markaasaa ku furay, bayskii Daroor ayaanu saa ku furay markuu nagu soo daray.
Ayaa saa ku
Waayo baysas ballaarintii baa markaa soconaysa.
Ayaa socota.
Ha, waxa weeye waana awalkii 83gii, amba bishii saddexaad amba bishii afraad, adigu sidaa.
Waa 83.
Waa 83gii. Marka waxa weeyaan mar kastana baysku wuxuu ka furmayaa meelaha Itoobiyaanku inta badan ay degan yihiin, ururada Itoobiyaanku degan yihiin.
Meelahay kusoo beegeen.
Ayaa saldhigyada ayaa laga furaya. Halkaasuu Cabdikaysina noogu yimaan, anigu ku xasuustaa. Waayo inta hore ismaanaan aqoonin saa runta ah. Marka waxay halkaasaan isku barannay. Marka waxay subaxii baa markaas ururkii halkaas uu xoogeystay, uu dadkii Maxamed Alle dadka aad u abaabuli og ayuu ahaa, ee markiiba dadka isu keeni og. Marka waxa weeyaan halkaasaan subaxii ugu soo gurmanay, subaxii dadkii meydka ayaalo, magaaladiina ay
kala yaacday.
Waa magaaladiina dee ay kala qaxday.
Marka aad timaadeen, Dhimasho intee leeg iyo?
Ha. Afar qof baan xasuustaa.
Oo intanuu sheegay Intanuu Cabdi Kaysan.
Waa shan soo ma? Waa shan, waa sax.
Intee leeg baa markaa la taboo la qafaasho?
Waxa weeyaan dadkiiba kala qabtay, anigu runtii tiradooda ma hayo.
Dhowr iyo toban.
Laakiin dad dhowr iyo tobana ayay qabteen. Daba goryaalaanay kasoo duuleen oo ururku deganaa daba goryaalo dhowr wax isu dhow.
Waayahay, marka waa timaadeen meesha.
Marka waanu nimi, markaas laba tallaabaanu qaadnay. Dee waxa weeyaan magaaladii horta waanu dejinay, ciidankaygana waa degay. Tallaabada kale aanu qaadno markaas la qaaday annagiyo taliski waxay ahayd qoladii Itoobiyaanka waanu tagnay, waxaanu nihi xadkiini baa dadka lagu laynaya.
Oo gudihii baa soo galay.
Oo Gudihii Etoobiya dadka lagu laynaya. Dadkii Itoobiyaanka baa la laynaya, gudihii Etoobiya lagu laynaya. Maxaa u difaaci weydi? Umaydaan gurman, manaydaan difaacin, manaydaan daweynin. Halkii dabeetana Itoobiyaankii sababtii urur bay ku soo rareen dhoobada, urur bay dejiyeen.
Sax, dhowguduud.
Markaa saldhigaa.
Urur bay dejiyeen. Marka ururkaasaanu soo rarnay, ururkii baa dhoobadii dejinay. Markaasaanu dabeetana anaguna bayskii ka furnaanu berber degnay. Ilaa waa taa noo xalaalowday.
Si awooddan Itoobiya idin caawiso.
Oo si awoodda Etoobiya ay noo caawiso.
idin caawiso. Sax.
Ha, intaasaan markaas.
Waayahay, sheekadu halkaa inoo marisay bal hadda.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkaa iyo isbedelsaa waxay noogu xigtay markaa dambe haddana Burco goobo inaan ruqaansano ayaanu dee.
May, kaas haddaba ha inoo dambeeyo. Waayahay,